Annaku waxaan qabana ma diinaba.
Waa gartay.
Waxaba yaraatee diismaha oo naga dhexeeya nimankaasi jiraan, sida ay qorshaha ay ayagu waxay sameeyaan wax ka daran ayaan diyaar unahay inaan ku sameyno. Qof aan qabanana ma soo bandhigayno, mana deyn doono insha Allah.
Waa dhamaystiraysin ayuu u socdaa hadalkiinu?
Maba deynaynaba, markan waa kansar, kansarna waa la jaraa.
Waa gartay.
Walaalo, dagaalka dagaal qorshaysan ayuu ahaa. Ciidamada deegaanka ayaa saakay taliskii ugu weynaa ee koonfurta Mudug ay ku lahaayeen kooxda khawaarijta weerar qorshaysan ayaan ku qaadnay. Saaka aroornimadiina ayaan la wareegnay, howlgalkaasaan kula wareegnay.
Waa gartay.
Runtii ummadda Soomaaliyeed wax badan ay ku naasay rabeen meesha waa ku gubnay.
Waa gartay.
Iyana waa ku baaba'een. Ilaahay subxaana watacaala ayaa guushaasna na gaarsiiyey, waana rajeynaynaa inaan guulo kalena soo hoyi doono insha Allah.
Waa gartay. Howlgalku xaggee ayuu si gaara uga dhacay? Faahfaahin ma naga sii kartaa?
Markuu galbeedka degmada Xaradheere meel ku aadan oo 30 kilomitr u jirta oo la yidhaahdo Baraag Gurgurte ayuu howlgalku ka dhacay.
Waa gartay.
Waana howlgalkaas waa lagu guuleystay, sidii lagu talagalay ayaana u dhacay howlgalka.
Waa gartay. Meeshu ma saldhig ayay u ahayd kooxda Al-Shabaab mise waxay ahayd meel ay markaas isu dhumaaleysi ku yimideen?
Taliskii ugu weynaa oo kooxda khawaarijta ku lahayd ay ahayd meesha.
Waa gartay. Maxaa khasaaro jira?
Khasaaraha dee waa maadaama aysan hadda saxaafadda aysan meesha meel ay imaan karta aysan ahayn oo furin ah.
Waa gartay.
Khasaarahoodu waa daafsan yahay, waana soo bandhigi doonaa cadiimahooda insha Allahu tacaala. Runtiina waa sidii lagu talagalay howlgalka u dhacay, ilaa tiro 33na meesha waa looga dilay kooxda khawaarijta.
Waa gartay. Dhankiina maxaa isaga wax khasaaraha maxaa jira?
Dhinacana walaal, hal wiil ayaa naga sheegay, wax khasaaraha oo kalena ma jiraan.
Waa gartay. Deegaanka lagu dagaalamo marka yaa hadda ku sugan, maadinka mise iyaga?
Deegaanka annagaa gacanta ku hayna, waana sii soconaynaa. Deegaamo badan oo shacabka ay ku dhibaateynayeen, maadaama ay afduubyo u geysanayeen ummadda Soomaaliyeed, shacabka gaar ahaan dadkan reer Xaradheere deegaankan kasoo jeeda, ayaan ka dhidhinay inaan ka dulqaadno kooxdan 15 sano gumaysiga ku haysatay. Marka waxa kalena waa la gaari doonaa, waana kusii soconaynaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Waxaan xog ku hayaa in khawaarijtu ay afduub ka geysatay deegaanadaas. Maxaa ka jira arrintaas, guddoomiye?
Walaalow, dadka shacabka oo barmageyada ah oo marasta ah ayay afduub ay u bareereen ay ku sameeyeen. Marka runtii waxaan ka dhiidhinana waa midaas, shacabkeenana siima dulaysan doonaan, mana sii gumaysan doonaan. Waan ka dulqaadaynaa insha Allahu, waana guulaysanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Deegaamada kale ay ku sugan yihiinna waa ku wajahanahay biidni Illahi alkariim.
Waa gartay. Guddoomiye, howlgalka ma waxaa fuliya ciidanka deegaanka ee Macawisleyda mise waxaa garab siinaya ciidanka Gorgor ee ku sugan Xarardheere?
Ciidamada deegaanka ayaa howlgalka weerarka iska lahaa, ciidamada xoogga dalkana garab ay ka helayeen.
Waa gartay.
Marka howlgalku sidaas ayuu u dhacay. Marka waana guulo la taaban karana waa soo hoy doonaa biidni Illahi tacaala. Guul aan loo rafaadin ama aan dagaal loo gelin lama gaaro, waana guulaysan doonaa biidni Illahi tacaala. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxa ay ku farxaan ayay arki doonaan.
Waa gartay. Wax dhanka saanad iyo wax aad kala wareegteen miyaa jira mise dhammaanteed halka ayay ku burburiseen wixii oo ay wateen?
Runtii maadaama meesha ay talis ahayd, dhaawacyo badan ay u yiileen, qaraxyadan ay ku sameynayeen, wixii oo dhan meesha waa ku gubnay, waana qaraxii karaamadii ka dhalatay ayay kusii baaba'een ayaguna.
Waa gartay. Waxaan xog ku hayaa inay jiraan maxaabiis aad ka qabateen, ma runba?
Adeer, annaku waxaan qabana ma diinaba.
Waa gartay.
Waxaba yaraatee diismaha oo naga dhexeeya nimankaasi jiraan, sida ay qorshaha ay ayagu waxay sameeyaan wax ka daran ayaan diyaar unahay inaan ku sameyno. Qof aan qabanana ma soo bandhigayno, mana deyn doono insha Allah.
Waa dhamaystiraysin ayuu u socdaa hadalkiinu?
Maba deynaynaba, markan waa kansar, kansarna waa la jaraa.
Waa gartay.
Marka wax deisma la yidhaha meeshan ma jiraan, kamana shaqeeyaan, mana shaqey doonto intii ay dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada ku hayaan ay dagaalka la soo horjeedaan.
Waa gartay. Si guud Xarardheere sanadkan bilowgiisa ayaa laga xoreeyay khawaarijta, bal maxaa iska bedela nolosha magaalada? Faahfaahin ma naga sii kartaa?
Runtii dadku dad xornimo haysta waaye, dad horumaro ama development meel degmada ka sameeye waaye. Waa dad ganacsigooda xor u ah, noloshooda xor u ah, gargaar bini'aadanimo helay, wax walba oo nolosha asaasiga ku dhisan tahana maanta Xarardheere way haysataa. Waana runtii dad badan ayaan haysan, dadkaasaana insha Allahu tacaala aan kala mid dhigi doonaa biidni Illahi tacaala.
Waa garta. Wax fariina u dirayso dhalinyarada ay qaldeen Al-Shabaab, maxaa aa u diraysa fariin ahaan?
Runtii kasoo baxa, kasoo baxa, kasoo baxa, mar iyo laba iyo saddex madaxda qaranka ku baaqday. Ninkii kasoo taga oo khiyaarkiisa ku yimaadana dee waa sharciga dowladnimada ayaa mari doonaa. Nidaam ayay leeyihiin la marsiiyo. Ninkii dagaal lagu qabtana dee la cafin maayo, waayo dee falkii ku jiray soo maha. Marka waa Ninkii kasoo tegaya waa xor, noloshiisana waa xor. Marka sidaas ayay hawsha ay u dhacaysaa. Kolley wixii Ilaahay ugu talagalayna waa ahaanayaan.
Aadaa umahadsan tahay guddoomiye, waa kaa mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan aadan sida.